Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo socdaan warbixin wareedkeena. Haddii Alweyn raalli ka noqdo, waxyaabaha aad daawan doontaan inana aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona loolanka doorashada guddoomiyaha guddida xalinta khilaafaadka oo taagan iyo doorashadiisa oo maanta ay dhici doonto. Axmed Islaam Madoobe iyo guddida doorashooyinka heer federaal guddoonkooda maxay ka wada hadleen? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha la xidhiidha. Jubbaland iyo Koonfur Galbeedna waxay shaaciyeen jadwalka doorashada ilaa iyo saddex kursi. Dardar xooggan ayaa socota oo doorashada ku gadaaman. Ma suuragal bay noqon karaysaa in 40-ka cisho, waa 45-ka cisho lagu soo gabagabeeyo doorashadu? Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabtana maxay ka wada hadleen? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrintaa la xidhiidha iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Roble oo dib u hagaajinaysa xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka ee daawadayaal, kusoo dhawaada legareya shirgareya araahdiina iyo waxay idinla tahay ka dhiibta idinkoo qaybta hoose ee aragtida dhiibashada ama faallada commentiga noogu reebaya xogihii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee markaasi faallooyinka aad ku bixinaysaan. Mar kale ayaanu idiin leenahay daawadayaal, kulanti wacan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Loolanka doorashada guddoomiyaha guddida xalinta khilaafaadka ayaa taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maanta waxaa lagu wadaa in lagu qabto doorashada guddoomiyaha cusub ee guddida xalinta khilaafaadka, kadib markii guddoomiye hore iyo xubno kale laga eriyey shaqadaasi. Doorashada oo ka dhaceysa tendhada Avision ayaa haatan waxaa socda diyaargarow xooggan oo ku aadan qabsoomidda doorashada guddoomiyaha. Sidoo kale guddida qabanqaabada doorashadan oo ka kooban shan xubnood ayaa shalay soo gabagabeeyey diiwaangelinta xubnaha u sharaxan guddoonka cusub. Doorashadan oo ah mid muhiim ah ayaa waxaa goobjoog noqon doona mas-uuliyiin kala duwan si ay ula socdaan qaabka ay u dhaceyso doorashada guddoomiyaha cusub ee guddida xalinta khilaafaadka. Xilka guddoomiyaha ayaa waxaa loogu markaasi amaba loogu jiraa loolan adag, waxaana haatan u tartamaya qabashadiisa xubno ka mid ah guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Sidoo kale waxaa isku garbinaya inay guddoonka guddida helaan dhinacyo kala duwan oo markaasi taabacsan Villa Soomaaliya iyo xafiiska Rooble iyo maamul goboleedyada, sidii horey u dhacday oo kale, gaar ahaan doorashadii guddoomiyaha guddida doorashooyinka dadban. Guddigan ayaa waxaa ku soo baxay waa guddigaasi doorashooyinkee Muuse Geelle Yuusuf oo guddida ka soo galay Puntland kadib garab istaag uu ka helay Deni iyo xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaana ay guddigaasi doorashooyinku waayey markaasi awoodiisa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Iminka dhanka xalinta khilaafaadku ayaa ah mid markaasi si weyn loogu loolami doono. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo guddida doorashooyinka heer federaal oo shalayto gaaray Kismaayo maxay isla meel dhigeen? Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa xarunta madaxtooyada Jubbaland ee magaalada Kismaayo ku qaabilay guddoomiyaha guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf iyo xubno ka tirsan guddida oo shalay gaaray Kismaayo si ay markaasi qayb uga noqdaan doorashada kuraasta aqalka hoose ee ku asteysan Jubbaland. Guddiga heer federaal waxaa booqashada ay uga markaasi tageen magaaladaasi Kismaayo si ay u gaaraan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ay weheliyaan guddida hirgelinta doorashooyinka Jubbaland ee SIT. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in habsami u socodka howlaha doorashooyinka ay rajo gelinayso shacabka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in la dedejiyo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, guddoomiyahan cusub ee la doortay ayaa safarkiisii ugu horeysay socdaal ku gaaray magaaladaasi Kismaayo, waxaana sidoo kale durbaba doorashadiisii ay ahayd mid halkaasi u aaday. Si kastaba, safarkaasi ayaa dadku qaar doodo xooggan ay ka keeneen, maadaama guddoomiyahan la doortay ee doorashooyinka oo saaxiib dhow ay yihiin Deni dhanka Puntland uu kasoo galay, uu socdaalkiisii ugu horreeyay uga kicitimay Jubbaland oo ay markaasi ahba hogaamiyaha dowlad goboleedka keliya ee Axmed Madoobe dhisaya, sida weynna markaasi u taageersan Saciid Cabdilaahi Deni. Sidoo kale doorashooyinka ayaa hore loosii ambaqaadaya. Saddex kursi ayaa soo baxday, waana Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo saddex kursi shaaciyay jadwalkooda doorasho. Guddida doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo saaray jadwalka doorashada saddex kursi oo ka mid ah xubnaha ee markaasi deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Saddexda kursi ee la shaaciyay ayaa kala ah Hob 126, Hob 118, Hob 127.
Sida ku xusan warqadda ka soo baxday guddida doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland. Kuraastan ayaa waxaa sidoo kale ku kala fadhiya Hob 126 waxaa ku fadhiya Maxamed Xasan Idris, Hob 118 waxaa ku fadhiya waa markaasi Suqaar Ibraahim Cabdalla iyo Hob 127 oo uu ku fadhiyo Cali Cismaan Xirsi. Guddida ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in doorashadan saddexdan xubnood la qaban doono 26-ka bishan Janaayo oo ku beegan maalinta Arbacada ee soo aadan. Dhinaca kale, guddida doorashooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa isna sidoo kale soo saaray shaacinta jadwalka doorashada saddex kursi oo ka mid ah kuraasta taalla deegaan maamulkaasi Koonfur Galbeed. Kuraastan oo la shaaciyay ayaa kale ah Hob 56 oo uu ku fadhiyey Maxamed Jaamac Mursal, Hob 2 oo uu ku fadhiyey Cabdulaahi Sheekh Maxamuud iyo Hob 231 oo uu ku fadhiyey Maxamuud Macalin Yaxye. Sidoo kale guddida ayaa jadwalka ku soo saaray oo uu ku sheegay in doorashada kuraastan la qaban doono 25-ka bisha Janaayo ee sanadka 2022-ka. Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa shalay soo saartay ilaa shan xildhibaan kadib doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Baay, kuwaasi oo ay qaarkood ay ka mid ahaayeen wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo uu markaasi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ra-iisul wasaaraha u yahay, waxaana ka mid ahaa wasiirka tamarta iyo markaasi biyaha oo uu markaasi qeyb uu ka ahaaba. Si kasta oo xaaladda noqoto, waxaan eegi doonaa markan dhacdooyinka kale ku gadaamay isla warbixinadeenna. Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa wada hadal yeeshay. Haddaba maxay ka wada hadleen? Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali ayaa khadka telefoonka ku wadahadal kula yeeshay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladdaasi Imaaraadka Carabta Sheekh Shakhbuut Nahyaan Al Nahyaan, isaga oo markaas uga tacsiyeeyey dhibanayaasha weerarkii ka dhacay magaalada Abu Dhabi, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Abu Dhabi. Wasiirka iyo wasiiru dowlaha ayaa ka wada hadlay hagaajinta xiriirka labada dal iyo muhiimadda ay labada dowladood u leeyihiin horumarinta xiriirka laba geesoodka ah. Sidoo kale labada dhinac ayaa isdhaafsaday aragtiyo waxtar u leh iskaashiga arrimaha hortabinta u leh danaha labada qaran, waxaana uu wasiirku arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu uga hambalyeeyey wasiiru dowlaha ka mid noqoshada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay horaantii bishan. Tan iyo markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Roble uu raaligelin qayaxan uu siiyey Imaaraadka Carabta, waxaa sii kordhaya xiisadda markaasi waa xiriirada ay markaasi la yeelanayaan dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta dhowrkii sano ee lasoo dhaafay oo khilaafka xooggan uu ka taagnaa. Khilaaf xooggan ayaa ka dhashay labada dhinac 2018-kii bishii Abriil, kolkaasi oo dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay dayuurad markaasi siday lacag xooggan oo Imaaraadka Carabta markaasi ahayd 9.6 milyan oo dollarka Mareykanka ah ayay dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan laanteeda sirdoonka ay gacanta ku dhigeen, waxaana kolkaasi hogaaminayay duulaankii lagu qaaday markaasi waa markaasi qabashada lacagtaasi xad-dhaafka ee Imaaraadka Carabta iyo duulaankii diyaaraddaasi wasiir Jaamac oo ah wasiirka gaashaandhigga iminka oo markaasi ka mid ahaa xubnaha ugu sarsareeya ee NISA. Si kastoo xaaladda noqoto, xilligaasi lacagtaas ayaa gacanta lagu dhigay. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay in lacagtaasi ay tahay mid khatar ku ah dalka, burburin karaysana. Si kasta, Imaaraadka oo kolkaasi sheegay inuu ku bixinayo lacagtaasi 9-ka milyan ah qarashaadka ku gadaaman ciidan uu Soomaaliya u tababaray oo Muqdisho ku sugnaa oo mushaaraadkiisa markaasi ahaa sida uu sheegay, laakiin dowladdu waa ay dhegeysan weysay. Kolkaa kadib waxaa istaagay isbitaalka weynaa ee Imaaraadku, xiradii tababarka Imaaraadku ay sidoo kale ciidanku ku dhisayeen oo lagu kala tegay iyo arrimo kale oo dhowr ah. Xiriirkii oo xumaaday ayaa sidoo kale qayb ka ahaa. Si kasta oo xaaladda noqoto, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa kol sii horeysay waxa uu markaasi raaligelin cad uu siiyey Imaaraadka Carabta kadib deeq ay soo gaarsiiyeen Soomaaliya isagoo ku sugan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ayuuna sidoo kale ku dhawaaqay in lacagtoodii ay taallo bangiga, halkaasina markaasi laga siin doono. Ilaa hadda Imaaraadka Carabta raaligelintaasi kama jawaabin, waxba kama bixin iyo lacagtaasi loo ballan qaaday inay heli doonaan. Si kasta, madaxweynuhu ayaa dib usoo rogaal celiyey oo kalkaasi kadib sheegay in hal mas-uul uusan bixin karin lacagtaasi. Si kasta, waxa uu markaasi amray markaasi guddoomiyaha bangiga in markaasi lacagtaasi aan la bixin karin maadaama ay kusoo aaday xilli dalku doorasho uu wajahayo. Guud ahaan inta ayaa jecel inaan ku dhaafno warbixin wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqon daawadayaasha sida tooska ugu xiran halkan. Daawade, Waxaan ka codsanaa inaad nagu soo biirto oo la wadaagto saaxiibadaada. Halkan waa Nuxurka Nabaadina, saaxiibayaal.